نجاحا دائما. وعلماتي الفاضلات، شكرا على أعضائكم وجهودكن المخلصة. لقد كان لعلمكن وجهودكن أثرا كبيرا في الحياة. جزاكن الله خيرا ويبارك فيكم.
Xafladan oo ahayd munaasabada lagu soo xidhayay sanad dugsiyeedka 2025-26 ee dugsiga Al Azhar ee magaalada Boorama. Dugsigan oo ka kooban qaybaha fasalada keejiyada dugsiga hoose, dhexe, sare iyo sidoo kale qaybta kombiyuutarka oo sanadkan ardaydu ay ka aflaxeen. Munaasabadani lagu soo gunaanadayay sanad dugsiyeedkan ay soo dhammaaday oo ahayd munaasabad seer sare loo soo qabanqaabiyey ayaa saaka waxay ka qabsoontay hoolka weynaa ka dhex binaysan hoteelka Sow, waxaana ay kulmisay badiba maamulka iyo macallimiinta dugsiga Al Azhar, waalidiinta dhalay ardayda dugsiga, maamulka gobolka Awdal iyo marti sharaf kale lagu soo casuumay munaasabadda sabootinta sanad dugsiyeedka 2025-26 ee dugsiga Al Azhar. Waxaana ugu horeyn baalkaasi ka hadlay maamulka iyo macallimiinta dugsiga Al Azhar, waxaana faahfaahin ay ka bixiyeen muhiimadda xafladda maanta iyo sidoo kale guulaha kala duwan ee dugsigu gaadhay.
Waxaana ugu muhiimsan oo kow ka ahayd xafladda qalinjabinta fasalada KG-ga dugsiga hoose oo class 4 iyo class kombyuutar ahaa oon sanadka bilownay intii saddexdii fasal ee lagu bilaabay oo dhiganayay muddo qalinjabintoodii. Xidhitaanka xafladda sanad dugsiyeedka 2025-2026 oo dhammaan waalidiinta ay heli doonaan natiijadii sanad dugsiyeedka inoo dhammaaday. Waxaanu sanad dugsiyeedkaasi noogu soo dhammaaday si gobonnimo iyo guul leh, wada shaqayn leh iyo inay aflaxeen dhammaan tacabkii iyo midhihii waalid iyo maamul iyo macalinba aynu ka wada qeyb qaadanaynay. Aad baan halkan uga mahad celinayaa hooyooyin, maadaamaan haween ahay waxaa inta badan igu tacalluqa ama ila macaamila waxa ay u badan yihiin hooyooyin. Hooyooyinkaasi oo aan u hayo xushmad iyo wanaag, aanan ugu hambaliyaynayo kaalinta muuqata ee kol walba ay ilmahooga la taagan yihiin, wax walba oo looga baahdo ay nala ag taagan yihiin. Waad mahadsantihiin, mahad ballaadhan oo qiimo badan ayaad agtayda ka leedihiin. Waxaanan idin leeyahay midhaha aad ku tabcaysaan Ilaahay dhammaanteen haynooga wada dhigo kuwii lagu aflaxo, lagu guulaysto insha Allah. Ilaahayna inagu simo iyaga oo maanta goobtan ay taagan yihiin marti laga soo qaybgeliyey xafladda iskuulka ka mida. Sanadka waxa uu yeelan doonaa iskuulku fasalkii dugsiga ugu sarreeyay form 4. Sanadkaas kolkuu dhammaado iskuulku wuu isku xidhmi doonaa min bidaaya ilaa nihaaya. Waxaan filaynaa inay bulshada qaybaheega kala duwanna ay naga heli doonaan adeegyo kale oo badan sana dugsiyeedka soo socda 2026-2027.
Ubadkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey waa inaan ku tarbiyadayno diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, inaan ku tarbiyadayno akhlaaqda wanaagsan, liannahu tarbiyadda owlaaddu waxay ka bilaamataa guriga ayay ka bilaamataa. Macallinku waxa weeyaan waxa ilmuhu la joogaayey waa 5 saacadood ama 6 saacadood wuxuu la joogaa, laakiin ilmuhu waalidkiisa uu la joogo waxa weeyaan dee intii ugu badnayd. Waalidka markaa waxaa waajib ku ah inuu ilmaha ku barbaariyo dhaqanka wanaagsan, laannahu ilmaha dhaqanka xunna gurigiisa ayuu dhaqanka xun kala imani, ilmaha dhaqanka wanaagsanna gurigiisa ayuu kala imanayaa. Haddii waxa weeyaan ilmaha waa inaad ku barbaarisaan akhlaaqadda, ammaanada iyo runta iyo sidqiga waa inaad ku barbaarisaan.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey qaar ka mid ah ardayda dugsiga Al Azhar, waalidiin, maamulka gobolka Awdal iyo marti sharaftii kale ee munaasabadda lagu soo casuumay, waxayna hambalyo ay la wadaageen isla markaana ay bogaadiyeen ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta dugsiga Al Azhar.
أما بعد، اسمي سعيد فيصل عثمان، أتكلم عن جهود المعلمين. إلى معلماتي العزيزات، إليكم بخالص الشكر والتقدير على جهودكن العظيمة وصبركن في تعلمنا. لقد كنتم نورا يضيء طريق العلم والمعرفة، والغرسة فينا حب التعلم والمعرفة، حب التعلم والمغفرة.
إليكم بخالص الشكر والتقدير على جهودكن العظيمة وصبركن في تعلمنا. لقد كنتم نورا يضيء طريق العلم والمعرفة والغرسة فينا حب التعلم والطموح. أسأل الله أن يجيزكم خيرا ويبارك في أعمالكم وأعمالكم في أعمالكم وأعمالكم، ويحق لكم سعادة ونجاحا دائما. وعلماتي الفاضلات، شكرا على أعضائكم وجهودكن المخلصة. لقد كان لعلمكن وجهودكن أثرا كبيرا في الحياة. جزاكم الله خيرا ويبارك فيكم.
Markaa hooyooyinka inta badan hadda waxaan aragnaa social media saameyn ku yeeshay hooyooyin badan oo ay ragxumeeyeen ama stress ku rideen ama cadaadis badan ku dhacay oo kaga faa'iidaystay maanta social media aaladaasi, taasna ay saameyn ku yeelanayso ubadka iyo qiyamkii qoyska ee ummadda Soomaaliyeed. Markaa hooyooyinka waxaan u soo jeedin lahaa, maadaama aad ummadda Soomaaliyeed aad badbaadiseen ama in badan aad ka soo shaqayseen horumarkooga, hadday tahay xilli colaadeed iyo xilli nabadeedba, in howlahaasina loo baraarugsanaado oo wacyigelin ballaadhan loo galo siday jiritaanka ummaddeenu ay u shaqayso.
Waxaan rabaa si gaara inaan u bogaadiyo maamulka dugsigan Al-Azhar Hibo iyo howlwadayaasheeda dhammaan oo dabcan shaqo badan qabtay. Waxaanan dabcan arkaynaa dee waxay soo saareen maanta iyo murihii inay halkan joogaan xafladda weyne quruxda badan leh waqtiga ay gasheen ayagana markaasi soo abaabuleen. Qofka biniaadamku wuxuu xukaya inuu wax barto, sidaa daraaddeed in la maal gashado aqoonta oo ciyaalkii u xalaalay wixii la bari karay wanaaga waqti la gesho, maal lagu bixiyo, hanti lagu bixiyo, waa hantida keliya ee maguurtada si ilmo fiican loo soo saaro. Ugu dambayn dugsigana waanu mahadnaqayaa iyo shaqada fiican ay qabteen, waana ku bogaadinaya inay shaqadaas sii wadaan insha Allahu tacaala, barbaarintan ay sii joogteeyaan.
Wadajirkeenu Soomaali weyno, isku duubi mayno, wadankeenu waa wadnihii jidhkeena waraabinaya dhiigo, waan ku wardinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka u horeeyo, macallimiinta iyo ardaydan quruxda badan leh, waalidiinta, aad baan nii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo munaasibadan, maad aragtay, lagu soo xidhayo sanad dugsiyeedka.
Waxaan qirsannahay ubadka quruxda badan leh inay dhabta hooyadood iyo aqoonta hooyadood iyo kartida hooyadood ay ku yimaadeen halkaa maanta, waayo hooyadu way uga dareen badan tahay aabbaha. Ilmaha waxa ay u barbaaraysaa inuu maanta ilmuhu halkaa soo galo, hooyadaa misiyaa u leh, iyada iyaa sharaftaa u leh. Aad iyo aad baan inaga mahad celinaynaa hooyooyinka sharafta leh. Allah ina ilaaliyo ubadkeena, carruurteeda waxaan leenahay soo barbaara. Macallimiinta dugsiyada ee carruurta waxbarayna Allah ini karaameeyo. Mugdi baad ka saaraysaan, iftiin baad u gudbinaysaan. Ilaahayna waxaan inagana ini baryaynaa inuu Ilaahay inigana iniga maaragtay jannada inagu ballan qaado.
Dhinac kasta innagaa shaqeeyey. Waalidiinta si gaaraan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyo qiimela u dirayaa ardayda ka qalinjebinaysa. Waa iskuulkii iigu horreeyey ee la yidhi gabadh baa aasaastay ee khudbad ka jeediyo. Way jiraan qaar gabdha aasaaseen, laakiin waa iskuulkii iigu horreeyey ee gabadh baa fikraddaa leh. Hooyooyinka waxaan leeyahay fursadda gabadha ha lala shaqeeyo, Allah barakeeyo. Gabadhi waxa weeyaan ilmaha u dabacsan tahay, hooye hooya haysa oo waxa weeyaan laxdintii hooyo iyo wixii oo dhan bay garanaysaa. Allah ni barakeeyo.
Runtii waan ku faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladda xidhitaanka dugsigan Al-Azhar. Maaha markii koowaad, malaha 3dii sano u dambeysayba toos baan ugu xidhnayn. Runtii waan hambalyeynayaa maamulkii ardayda maanta qalinjabinaysa. Waalidiintuna waxaa lafdhabar u ah weliba hooyooyinkoo maanta ka badan mar walba xalkii aabbayaasha.
These kids are going to listen to their teacher only. So allow me to use this opportunity to thank the KG teacher for the good work done today. May you please give her a loud hand clap.
Runtii ubadka markaan arko markay soo rawaxaan, waxaad arkaysaa carruurtii oo ku celcelinaya casharaadkii lasoo xafidsiiyey markay waxbarashada ku jireen. Taas waay waxay macnaheedu tahay in waqti dheera oo fara badan la geliyo ubadkan.
Waa uga mahad celinayaa maamulaha dugsiga iyo macallimiintiisaba. Runtii haddii aanu nahay waalidka, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan anaguna dhinacayagani garab galno oon ubadkaasi tayadooda aan la soo dhisno, hadday tahay akhriska iyo qoraalkaba.
Guntii gabagabadii waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii kaalmo hore ka gashay sanad dugsiyeedka fasalada dugsiga Al Azhar.
Waxay guddoonsiin doontaa Amiir hooyadeed hadiyada ay ugu tala gashay. Aada ugu sacbiya, aada ugu sacbiya, aada ugu.
Dugsiga Al Azhar ayaa waxa uu ka mid yahay dugsiyada ku yaala magaalada Boorama ee safka hore kaga jira kor u qaadista dhanka tayada waxbarashada. Waa Cimraan Meedhane, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.